Ururka samafalka caawinta iyo taakulaynta dadka jilicsan ee Sacaada Foundation, oo ay ku midaysan yihiin walaalo muxsiniin khayrka jecel oo isugu jira hablo iyo wiilal, fadhigoodu yahay dalka Australia, ayaa soo gaadhsiiyey deeqo isugu jira lacag iyo raashin 72 qoys oo ka mid ah kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Walaalahan muxsiniinta ayaa si weyn mar walba uga qayb qaata gurmadka iyo taakulaynta dadka jilicsan ee u baahan kaalmada iyo gacan qabashada. Waa dareen iyo tallaabo mudan ku dayasho isgarabtaagga dadka jilicsan ee Sacaada ay u muujisay. Dadweynaha loo qaybinayay raashinka iyo lacagta ayaa wejigooda ay ka muuqatay farxadda iyo sida loo daboolay baahi taagnayd. Bashiir Xasan iyo Istaahil Faarax oo ka wakiil ahaa Sacaada Foundation ayaa ka warbixiyey qaybinta raashinka iyo lacagta oo ay u soo wakiisheen walaalaha muxsiniinta ahi, kuwaas oo la gaadhsiiyey bay dhaheen dadkii mudnaa.
Waxaan halkan dad jilicsan oo danyara aanu kusoo gaadhsiinay oo 32 qoys ah raashin. Horena maalmo ka horreeyeyna waxaa socotay howl kale oo ah in dad 40 qof oo qoys gaadhaya la siiyo lacago yararo kaasha oo $50 qoyskiiba. Waxaa kaloo iyaduna jirtay iskuul agooma ah oo hablaha oo keliya oo iyagana la gaadhsiiyey lacag $2,500 oo dollara oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo oo lagaga farxiyo. Waxaan uun doonayaa inaan halkan uun ka sheego, Sacaada Foundation waxay mar walba u taagan tahay oo ay u shaqaynaysaa dadka jilicsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inay walaalaha muxsiniinta ah Australia jooga, weliba gaar ahaan Sydney, iyo walaalaha kale ee caalamka joogaba, meel kastoo ay joogaanba, inay soo gaadhsiin doonaan wax alla wixii dadkaas u baahan yihiin.
Sacaada Foundation oo maxay dadka masaakiinta adigu sanadkii hore iyo sanadkanba maanta dad badan soo saaciday. Waa markii labaadaan halkan isugu nimaadno. Sacaada ay dadka sanadkii horena 40 qoys ka qayb qaateen, sanadkanna 32 qoys, 40 qoys oo kalena oo xaafadda aanaanu shalayto iyo ilaa doraato aanu siinaynin lacagtii ay noogu soo dhiibeen oo 40 qoys oo min $50 oo 2,000 iyo kun maxay ahayde raashinkan oo 32 qoysa. Marka dad agoomaah aanu shalayto u tagnay iyagana oo ay 2,500 usoo dhiibeen oo maxay ahayde habla agooma ah, dad badanoo miyiga jiro ama ma garanaysaa baahanoo ay wax soo tareen. Marka dadkiina waan wada gaadhsiinay dhammaantood, dadkiina aad bay idinku soo ducaynayeen. Ilaahay idinka tisaa ay siiyo.
Cabdiraxmaan Oogle iyo Sheekh Mubaarig ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan, iyagoo u duceeyey cid kasta oo la soo baxday.
Waxaynu marlabaadka u mahad celinaynaa dadka infaaqan soo bixiyey oo markaa waxa weeyaan ah ikhwada Australia. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaynu halkan aynu wax ku soo gaadhsiinay 32 qoys oo raashina. Waxaa kaloo ka horreeyey 40 qoys oo iyaguna markaa waxa weeyaan lacag 50 50 dollara, $2,000 iyagana loo qaybqaybiyey. 72-kaa qoys ayaynu intii bishan Ramadaan walaalahaasi ay gacan weyn ka geysteen.
Runtii maanta waxaan isugu nimi inaynu Sacaada Foundation, walaalaha muxsiniinta Australia, gurmadkii ay ku gurmanayeen dadkooda tabaalaysan ee islamarkaana agoomaha iyo dadka danyarta jilicsan ay ku taageerayeen, inaynu maanta aynu gaadhsiino maalmihii ugu khayrka badnaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba iyo cawlsan ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad soo baxsateen halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilahay idinku buuxiyo. Intan in ka badan boo kala harsan, 32 qoysoo raashin la siiyey iyo 40 qoysoo lacago 50 dollar la siiyey, waa 72. Marka dhibaatada jirta iyo dadka jooga laga eego waxba maaha, laakiin waa dhiirigelin iyo bilow fiican.
Maaha markii ugu horreysay ee ururka Sacaada Foundation uu garab istaag iyo ka qayb qaadasho caawin dad jilicsan uu u muujiyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.